Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Muuqaalka noo like gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Barnaamijkeena sheekooyin gudaha Ingiriiska markii la fiiriya maanta, ciwaanada waxaa haystaan dabcan gabdhihii Ingiriiska oo final kusoo baxeen ciyaaraha Yurada iyo ninkii CR7 oo dabcan maamulka Manchester u sheegeen, waxay dhahay: "You have to stay, waa inaad joogtaa, shaqadaada qabso." Odagana waxaana baabuurkiisu qaato, waa iska tegay halkii uu tababarka ciyaartooyda la sameyn lahay. Gudaha dabcan Spain markii la aadana, waxaa laga hadlaa dabcan Real Madrid oo diyaargadow weli aan ash aan ahayn, kadib markii kulanka ugu dambeeyay Club America barbardhac 2-2 la galeen, walow Ancelotti uu bogaadinay Hazard, uu leeyahay inuu shabaqa gaaro, si fiican u ciyaaro, waxbay noo tahay. Talyaaniga markii la aadana, ciwaanada waxaa haysta dabcan ninkii Dybala ahay, sida loo soo bandhigay inaba caadina. Shalay waxaan dhahnay Hollywood style loo soo dhaweynaa, tiina dhabay noqoto, waa la yaaba muuqaalada laga soo bandhigay iyo kumanaan kun oo qofood Rome isku soo baxeen, inaba caadi maha sidii loo soo dhaweeyey. Bal aan Ingiriis ka bilowno. Jaraa'idada Ingiriiska maanta waxaa ka muuqdaan gabdhaha Ingiriiska le kuwan waa libaaxyada dhabta ee, maadaama ay soo gaareen finalka Yurada markii ugu horeysa taariikhan, waxayna xaaladda ku baashaaneen gabdhihii Sweden oo 4 gool 0 ay kaga badiyeen. Waa laga badin karaa gabdhaha Sweden, laakiin waxay ka mid yihiin kuwa adduunyada ugu awooda badan. 4 gool 0na wax la qaadan kara maatani waxay ka dhigan tahay marka gabdhaha Ingiriiska, gabdhihii hore lagu saadaalina Spainna way soo reebeen, kuwii awoodda badnaa Sweden cagtay mariyeen. Finalka Axadda joogaan, hadduu Alla idmo, waxay sugayaan Jarmalka iyo Faransiiska caawa, midkii soo badiyo ayay la ciyaari doonaan. Ingiriiska 4 gool 0 ku badiyan waxay kaga dhigan tahay 19 kun ugu dambeysa waa unbeaten, waxayna ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Waxaa awal habaar ku ahaan jirtay ciyaaraha Yuurada inay semifinal ka gudbaan, meeshan way soo gaareen, laakiin inay checkpointiga ka gudbaan weligood dhibaatay ku qabeen. Saa darteed marka hadda waxay leeyihiin dadkii Ingiriiska ahay: "It's homecoming, koobka gurigeena imaanaya." 1966dii ugu dambeysa Ingiriiska koob caalamiga qaadaan rag iyo dumarba, markaasoo dabcan koobka Ingiriiska uu homecoming ahay. Muddo badan isku dayeen, koobab raadiyeen, way heli waayeen. Xitaa waxaa ugu dambeysay xagaagii dhawaa markii la fiirsho koobkii qaramo Yurub final soo gaaran, in dabcan ugu dambeyntii Talyaaniga goolkulaad ama rigoorooyinka ay qaadeen. Marka hadda waxaa leeyahay gabdhaha ayaa riyadii reer Ingiriis qabaan rumeyn waayeen, waa hadda riyadii wiilasha ay rumeyn waayeen, gabdhaha laga sugaya. Gabdhahana shaqo xoog la u taalo. Kuwii ay soo rabeen waxaa kaga dhib badan kuwa hadda sugaya, Jarmalka oo koobka macruufka oo sideed jeer qaadan iyo Faransiiska oo ayagan dabcan awood badan oo aan dabcan laysan karin. Laakiin Ingiriiska xaaladda ay ku jiraan iyo waxa qurux badan ay sameynayaan, goolkii ciribta xalay dhasha gabadha Manchester United u ciyaarta dhalisay iyo siday u damaashaadayeen, waxaa laleeyahay koobka in la sii garay u leeyahin, laakiin shaquu ka rabaa. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, coveriska Ingiriiskana waxaa ka muuqda markaan fiirino ninkii CR7 waa ka warqabteen, shalayta xerada tababar kusoo laabtay Carrow Road. Wuxuu imaaday 11 a.m. uu imaaday oo UK time ah, ilaa 4:55 uu joogay PM. Hadda waqti badan oo intaas joogay, hal marna tababarka intuu soo galay ciyaartooyda tababar lama sameyn. Intaas marna wuu qadinayay, marna maamulka isku dhegnaayeen. Ten Hag iyo maamulkani hal mowqif istaagan, waxay dhaheen: "You have to stay, meeshan joog, shaqa ku taal qabsanayo, qandaraasa ku yeel." Asigana wuxuu dhahay: "Let me go, ii ogolaad inaan baxo." Saasaa lagu kala tagay. Marka joog iyo waa baxaya lagu kala tagay maane wax kale oo jira. Mar xitaa Ferguson meesha door waa uga furnaan wanuba hadduu arka Ferguson in ninkan uu leey waa baxa, maamulka ay leeyihin joog, dhexdhexaadin kale odagu uu sameyn waayo. Sidoo kaletana Manchester United waxay dhaheen Ferguson ma aana u wicin annaga inuu Ronaldo la hadla, laakiin wuxuu u imaaday kulan meeting caadi oo jira oo board of directors uu la qaadanayay waqtigaas oo ku asteesneed xilliga lunch timeka inuu la qadiyo, kadib kulan uu la qaato iyo imaatinkii Ronaldo isku soo aaday maahane. Waxay taagan yihiin Manchester annagaa Ronaldo isaga filan, Ferguson xilli loo wacda lama joogo. Marka saasaa lagu kala tegay. Maantana covers intaas ugu muhiimsan oo ku daabacan. Anytime wax kasta Ronaldo xelis soo bixi karana, waxaan ka hadlaynaa wixii ay paperska maanta daabaceen. Aan sii fiirino qodobada gossipka. Ciwaanka ugu horreeya waxaa qaadanaya isla Manchester, qodob taabanaya ku aadan Frenkie de Jong oo United iska diiday. Hal ka mid wuxuu sameyn kara waxay tahay in case haddii aan Barcelona kasoo tagay, Chelsea aan ku biira ayuu ka dhawaajiyay. Qodobkaasna waa ka warqabtiin, laakiin gossipka ugu weyn Ingiriiska saaran waa marka waxaa leeyahay Chelsea Barcelona wada hadal dhex mari karna ma jiro, taasna caqabad kale ka dhigan tahay. Isla Manchester United waxay shabakada Express kasoo daabacaysa haddii De Jong uu sidaas ku adkaystay, Ten Hag uu kasoo dibca mowqifkii ku aadanaa inuu De Jong loo keeno. Sidaa darteed Declan Rice iyo Youri Tielemans iyo markii la fiirsho Sergej Milinkovic-Savic, saddexdaas ciyaartoy la fiirin doonaa. Feasibility study lagu sameynaya, macquul la keeni karaa qarash ahaan, suurtagal ahaan iyo waqti badan aan naga cunay. Marka laga fiirsho xal waxay u badan tahay in Youri Tielemans uu u fudud yahay, maadaama Leicester lacag u baahan tahay, 40 milyan pound lagu heli karo. Next waxaa ku xigi kara ninka lagu magacaabo Sergej Milinkovic-Savic, laakiin Declan Rice looma dhawaan kara, 100 milyan pound waa dul taallaa. West Ham United madaxaday ku ba'een. Marka waan arki doonaa Manchester wax uu suurageli karo. Haddii aan sii fiirno qodobada kale ka kooban ee dabcan lasoo daabacay gudaha Ingiriiskan, waxaa qayb ka ah madaxweyne Atletico Madrid. Waa ka warqabtiin qodobkan. Enrique Cerezo wuxuu dhahay Ronaldo sheekada ku aadan lagu soo biirayo wax ka jira male. Qodobkaas waan soo qaadana, waa ka warqabtiin oo meel kasta lagu daabaca, Euro Sport soo daabac. Markaas doonaysa jirkan waxaa leeyahay Atletico waa iska diiday, Manchester wuxuu ku waan ka tagayaa, ilaa haddana meel uu aad lama yaqaan. Dhinaca kale Timo Werner oo isku diyaarin inuu ku biiro kooxdii Wolves, amaha ku qaadanayso 26 jirka.
Hadda waxaa leeyahay waxaa dabcan soo dhex gashay arrinku ku aaday Juventus Newcastle ooba taagan Chelsea naga iibiyay ciyaaraankan, qiimaha ku rabtiin noo sheega, sida uu soo daabacay journalista lagu magacaabo Christian Folchi oo ah dabcan madaxa ciyaaraha jaraa'idka caanka Sport Bild. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Spurs ayaa diyaar u ah inay gacanta kusoo dhigaan Weston McKennie oo 23 jiro, qadka dhexe ka ciyaara Juventus. Amerikaankan way heli karaan, sababta waxaa leeyahay dabcan daawadayaasha kamid kooxda kubadda cagta Juventus hadda way ka maarmaan, inkastoo culayska jira ee tahay leeyahay Pogba dhaawac soo gaara, hadduu muddo dheer maqnaane waxaa macquul Juventus inay ciyaaraankan ceshtaan, sida Daily Mail Tuttosport ay soo daabaceen. Dhinaca kale waxaa leeyahay Chelsea u weecatay helista Denzel Dumfries. Waxay u sheegtay Inter Milan in ninkan laga siinaya 40 milyan oo pound, taasoo Chelsea lama filaan ku noqotay maadaama lacag ka yar ku qiimeynayeen, sida Evening Standard ee Gazzetta Sportiva ee daabaceen. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada qaybka ee daawadayaasha qiimaha badan. Kooxda Leicester City goolaheeda way aragga Kasper Schmeichel wuxuu aqbalay inuu ku biiro kooxda Nice. Wuxuu la gaaray heshiiska shakhsiga ah, wuxuuna ka dalbaday kooxda Leicester inay fasaxaan. Leicesterna waxay baadigoob ugu jiraan bedelka 35 jirkan Danishka oo ka tagaya, sida L'Equipe ay soo daabacday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska jira qayb ka ah kooxda Everton ay gacanta kusoo dhigeen Robin Vinagre oo 23 jir oo garabka bidix ka ciyaaro, waxayna kasoo qaateen kooxda Sporting Lisbon. Sidoo kalena ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay inuu caawiyo kooxda Toffeeska, sida Liverpool Echo soo dabacay. Heshiiskan waa kala baxnaa, waa ka warqabtiin. Bal markaan saaxiibada dhankaas iyo dabcan gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jiro jaraadada Spain? Markii aan filin shabakada Marca waxay ka hadleen Real Madrid. Waxay dhaheen si qabow bay ku bilaadeen pre-seasonka. El Clasico ay ciyaareen, waa laga badiyay 1-0. Shot on target ma ay sameeyeen. Kulankooda xigay gudaha waqooyiga America ku ciyaareen, waxay barbardhac 2-2 la galeen Club America. Inkastoo laba jeer shabaqooda la gaaray, haddana Ancelotti wuxuu ammaanay Hazard oo uu leeyahay qaabka kooxda ula ciyaaray, goolgulaadka shabaqa hubsada. Waxaan ka rajaynaya ka dhawaaji xilli ciyaareedkan in badan inuu kaalintiisa qaadan doono. Sidoo kalena Marca waxay leeyihiin Benzema shabaqa lagama celin karo, wuu soo laabtay, isla markiiba shabaqu gaaray, balse hal culeysaa jira. Ancelotti wuxuu dhahay Rudiger waxaan ka ciyaarsiin doonaa difaac, meel cusub aan ka ciyaarsiinaya, maybe laga yaaba back three inuu ciyaari doono, dhanka bidix ka ciyaarsiin doono, laakiin waxaa la Real ilaa daafaceeda ma fadhiyo. Saa darteed waxaa la meeshaas culeys ka jira. Daafac Real haddii uusan fadhiisanin culeys ay ku noqon kartaa. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen Atletico Madrid iska diiday Ronaldo oo dhan dabcan uguma soo biiraya ninkan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Luis Suarez oo dhankaasi Koonfur America aaday oo kooxda National kusoo biiray. Ciwaanadaas ay soo qaateen. Haddaan eegna shabakada caanka Sport, waxay coverka siiyeen ninka lagu magacaabo Kounde oo Barcelona u saxiixay heshiis gaaray ilaa June 2027. Sevilla waxay aqbaleen dalabka Barcelona, laakiin dalabka noocuu yahay ilaa hadda waa secret, balse 48 hourska nagu soo foolle ayaa lagu kala bixi doona ninkan. Waxaa leeyahay 40 sac nagu soo foolle, by Friday waxay u badan tahay Jimcada inay Barcelona ku dhawaaqi doonto Kounde gacantana kusoo dhigtay, ilaan cid ku haysata male Chelsea. Loolankan waa lagu guuleystay. Saa darteed marka Sport waxay leeyihiin waxaan sugnaa oo keliya waxay tahay Xavi oo dalbada ciyaaraanka in lasoo babsiiyey sida u dhaqsiya badan kooxda in loo keeno. Waxay kaloo Sporti qodob ka soo qaateen, daawadayaasha qiimaha badan, arrinka ku aadan dabcan Ousmane Dembele iyo Raphinha oo ay dhan labadan xidig waxaa ka dhexeyn doona loolan ku aadan keeba kaalintiisa qaadan doono. Kulankii ugu dambeeyay Barca iyo Juventus dhaceen, laba jeer shabaqa dabcan waxaa gaaray Dembele, Raphinha bedel kusoo galay. Ciyaarihii ka horeyna Raphinha si qurux badan u ciyaaray. Marka Xavi wuxuu haystaa laba xidig oo aan kala dhicin ayaa shabakada Sport leeyihiin. Haddaan eegna shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay soo qaateen kulankii Barca barbardhac ay galeen. Waxay dhaheen Dembele iyo Lewandowski iyo Auba si fiican isku fahmeen, laakiin weerarka waxay dhaheen Xavi weerar la iska celin kara maa. Saddexda kulan ee ugu dambeysay Barcelona ciyaartay waxay shabaqa gaarsiiyeen sagaal gool. Waxay ka dhigantay average ahaan calaa ciyaar waxay shabaqa gaarsiiyeen saddex gool. Saa darteed saas ay ku socdaan kooxda Barcelona Xavi hogaami, waxaa la iskama celin karo. Daafacooda waxaa kusoo kordhaya dhaheen Mundo Deportivo Kounde oo operationkiisa dhamaaday, 5 sano contractii qalin ku dugay. Ilaa iminka waxay leeyihiin Xavi iyo kooxiisu ay isugu toosan tahay, balse hal caqabada jirto ku aadane ninkii De Jong ahaa Manchester wuu iska diiday, wuxuu dalbaday Chelsea inuu ku biiro. Chelsea iyo Barcelona wada xaajood dhex mari kara malaan. Waxaan ognahay cilaaqaadka xumay ka dhexeeyo iyo xitaa Chelsea inay Barcelona hadda ka balogareeyeen Azpilicueta, Alonso leh lidinkama iibinayo. Bal markaana tagan dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Maanta coveriska waxaa haysta Dybala oo sida boqorkii kale loo soo dhaweeyay. Waxaa ka dhacay Roma waxaan caadi ahayn. Waxaa le magaaladii xadaarada ilbaxda ayaa isku soo baxeen dadkii ku noolaay oo waxay sameeyeen waxaan caadi ahayn. Roma waxaa ka jira hal taageero midaysan oo si waali usoo dhaweeyay ninkii Dybala ahay. Weliba muuqaalka Roma kasoo bandhigay social media, ninkan Dybala asiga aamin waayey. Fagaaraha Roma dabcan kumanaan kun oo qofood isku imaadeen. Asigana wuxuu ballan qaaday jaceylka loo muujiyey inuu dabcan waajibaadka la saaray iyo dabcan jaceylka loo muujiyey inuu kaalintiisa qaadan doono. Sidaa darteed marka Dybala wuxuu leeyahay waxaan filay iyo waxaan arkay waa kaafi kala dheeri. Corriere dello Sport waxay leeyihiin ninkan wuxuu noqday boqorkii ee Roma dooratay, waxaa laga rajeynaa inuu wax badan ka caawin doono. Wuxuu dhahay sidaa ii caawisan, ii garab istaagteen, si lamida ay idin kaga caawin doona, ka dhawaajiyo guuli in la gaaro. Sidoo kale Dybala wuxuu dhahay Mourinho ii baahnay, anigana waa u baahanahay. Saa darteed wuxuu dhahay Roma aniga waxaan wada noqon dhahay dabcan laba midoobay oo wuxuu dhahay guul ayaan wada gaari doonaa. Waxay kaloo Corriere dello Sport kasoo qaateen Juventus oo duulaan caadi ahayn qaadayso, Roberto Firmino ku guuleysan rabaan. Liverpool waxaa le ciyaaraankan gacantooda ka baxsanaa, 22.6 milyan oo euro ayaa lagu wareejinaa. Sidoo kalena waxaa le Firmino iyo Matikis xitaa Juventus kama celinayso qaadashada ninka lagu magacaabo Timo Werner, maadaama amaah Ku helaan sida haatan Corriere dello Sport ay leeyihiin. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Steve Zhang oo Inter Milan hogaamiya. Isagana wuxuu leeyahay kooxii dabcan ma iibinayo oo suuqa ma soo dhigay, waxaan u baahan ka dhawaajiyay Inter inaan sii maamulo. Haddaan eegna shabakada caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, waxay soo qaateen ciwaan oo Vlahovic uu dhahay: "Di Maria kubadaha uu siiyey innaba caadi ma ahan. Waxaan rajeynaya," ayuu ka dhawaajiyay, "kubadaha uu siin doono marka xigo inaan shabaqa gaarsiin doono." Sidoo kalena ciyaaryahankan wuxuu leeyahay Vlahovic: "Waxaan u baahanay inaan guulo dahabiya gaarno." Sidoo kale saaxiibada waxay qodob ka soo qaateen kulanka Juventus iyo dhexmare iyo Barcelona barbardhac kusoo ilaad. Waxay leeyihiin ciyaartooyda Allegri way dagaalameen. Si gaar ciwaanka waxaa qaatay Moise Kean mustaqbalkiisa la hubin oo laba jeer shabaqa gaaray. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin Dybala si loo soo dhaweey innaba caadi maahan. In ka badan 10,000 oo taageera isku soo baxeen fagaaraha Roma si ay usoo dhaweeyaan La Joya, kaasoo aad ugu faraxsan dabcan soo dhaweynta iyo dabcan wanaagga loo muujiyey. Haddii aan eegna shabakada caanka lagu magaca Gazzetta dello Sport, ayagana maxay ka hadleen? Marka koowaad waxay dhaheen daawadayaasha Dybala wuxuu noqday midkii ugu saameynta badnaa ee dhawaanahan lasoo bandhigo. Sidoo kalena waxay dhaheen taageerayaasha Romanka waxay u baahneen star weyn in loo keeno, gacantana way ku dhigeen. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen Adrien Rabiot oo ballan qaaday, ninka lagu magacaabo Rabiot Juventus ka tirsan, inuu raadsan doono koox uu ku biro toddobaadyada nagu soo foole. Rabiot waxaa laga reebay socdaalka waqooyiga America Juve ku aadeen. Ciyaaryahankan haatan meel uu aadama yaqaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka ninkan wuxuu rajeynaa in Liverpool ama Paris uu ku biro toddobaadada nagu soo foole. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Vlahovic oo dhahay 30 gool macalinkii ugu xujiyay waa kasoo bixi doonaa marba haddaan haystuu ka dhawaay Di Maria oo in badan caawin doono. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Juventus oo dabcan dhaawaca Pogba soo gaara awgiis laga yaabay dhaheen, maadaama 2 bil garoomada ka maqnaan doono, McKennie iyo sidoo kale Arthur iyo ninka lagu magacaabo Rabiot midkood inay ceshtaan, maadaama haatan loo baahan qad dhexe Juventus. Xitaa waxaa macquul suuqa inay galaan, laakiin macquul mahana le, sababtu waxay u baahan yihiin kooxdan inay ciyaartooyda dabcan ay fasaxaya mid ceshtaan, inkastoo Ramsey ay ku dhawaaqeen gebi ahaanba inuu bixi karo. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen De Ketelaere oo sheekadiisa waxay dhaheen dabcan weli aana dhammaanin, ilaa ay waxaa la sugi doonaa Jimcada haddii uu soo gabagabi doono si uu wiilkan ugu biro dhankaasi AC Milan, ayagoo Milan markaan ogol ku dhowaad 35 milyan oo euro inay ku wareejiyaan kooxda Club Brugge. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasoo nooga egyahay. Sidoo kale tan ogaada, Liverpool caawa waxay la ciyaaraysaa kooxda Salzburg, kulan bilaaban doona 9-kii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waa ciyaar saaxiibnimo ugu dambeysa, saaxiibtinimo ugu dambeysa Klopp iyo kooxiisa ciyaari doonaan. Kadibna Sabdiga FA Community Shield waxay la ciyaari doonaan kooxda Man City, kulan xasaasi ah. Sidoo kale tan gabdhihii ay ciyaari doonaan qaramo Yurub semifinaalka ugu dambeeya caawa, Jarmalka iyo Faransiiska iska hor imaan doonaan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Midkii guuleystaan Axadda finaalka wuxuu la ciyaari doonaa, hadduu Alla idmo, gabdhaha Ingiriiska wajihi doonaa. Guud ahaana barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.